Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Qubanaha VOA.
Toddobaadkana barnaamijkeena Qubanaha VOA da waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Sahre Cabdi Axmed iyo Cabdiraxmaan Xuseen Fure. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid a:
Warbixin ka hadlaysa kumanaan kun oo qaxoonti Afrikaan ah oo weli ku qulqulaya xeebaha qaaradda Yurub.
Kooxaha daroogada u dhoofiya Yurub oo kusoo badanaya Uganda iyo saameynta ay ku yeesheen jidadka caasimada dalkaasi ee Kampala. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA da ee toddobaadkan.
Kumanaan kun oo qaxoonti Afrikaana ayaa weli la keenayaa xeebaha Talyaaniga, kuwaasoo laga soo badbaadinayo badda u dhaxaysa Liibiya iyo Talyaaniga. Cabdicasiis Xuseen ayaa safar shaqo ku tegay Yurub si uu u soo ogaado safarka halista badan ee qaxoontigan ay soo galaan iyo weliba waxa ay kala kulmaan qaaradda Yurub. Warbixintan ayuuna nooga diyaariyey.
Maraakiibta Midowga Yurub ayaa waxay xeebaha dalka Talyaaniga keenayaan muhaajiriin fara badan oo ay ka soo badbaadiyeen badda Mediteraneanka. Muhaajiriintan ayaa iyagoo raxan raxana waxaa lagu soo gurayaa dooniyo ka soo baxaya xeebaha dalka Liibiya. 2 maalmood oo aan ku sugnaa xeebaha koonfurta Talyaaniga, waxaan goobjoog u ahaa in ka badan 1600 oo qaxooti cusuba oo badda laga soo badbaadiyey.
Waxaan ku suganahay koonfurta dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Pozzallo. Sidaad gadaasheeda ka arkaysaan, waxaa taagan mid ka mid a maraakiibta Midowga Yurub oo uu soo badbaadiyey in ka badan 500 oo muhaajiriin ah oo ka yimid dalka Liibiya. 500 ee muhaajiriinta waxaa ku jira ilaa 90 qof oo Soomaaliya oo dumar ay ku jiraan.
Mid ka mid a dumarkaasi ayaa ila hadashay iyadoo markabka saaran.
Dhibaato lamid ah la sii kulmo, xabsi iyo waxyaalo badanaa la kulmo iyo jirdil. Qofaan luuqadiisa aqoonin oo iska kaa qaraacayo, dhibaato kugu sameynaya, aad ka hadli karnaa la kulmo.
Waxaa la ii sheegay in dadka qaarkood dhibaatada ay la kulmaan ay ka mid tahay in raggana la garaaco, dumarkana la kufsado. Ma la kulanteen waxaas?
Wallahi ani kufsi ma arkin, laakiin qolihii gabdho nala socdo oo Etoobiyaan ah waa nalaga mirta, laakiin annaga alxamdulilah Ilaahay aa naga qabtay.
Hay-adda IOM ayaa sheegtay in sanadkan oo keliya ay 3000 in ka badan oo muhaajiriin ah ay badda ku dhinteen iyagoo doonaya inay Yurub soo galaan. Haddaba muhaajiriintan cusub ee Yurub soo galaya dalalkee ayay ka imanayaan? Waa kan sarkaal ka tirsan IOM oo aan kula kulmay dekedda Pozzallo ee koonfurta Talyaaniga.
Bilihii ugu horreeyey ilaa iyo bishii Ogost sannadkan 2015-ka, tirada Eritriyaanka muhaajiriinta ah ee halkan soo gaaraya waxay ahayd 30,000 oo qof. Waxaa kaloo iyana jiray qaxooti reer Suudaana oo 10,000 gaarayay.
Muhaajiriinta ayaa intaan dooniya laga soo saarin Liibiya waxay dhibaato ka soo gaadhaa safarkooda saxaraha iyo weliba tacadiye ay u geystaan dadka tahriibinaya. Qaar ka tirsan muhaajiriinta cusub ee Soomaalida ee Talyaaniga soo gaaray dhowaantan ayaa waxay iga sheekeeyeen wixii ay kala soo kulmeen safarkooda.
Gaariga Cabdibilaah waxaa loogu talagalay 15 qofood, waxay nagu saareen 40 qofood. Way isku kan korfa fadhiisiyeen. Dumarka lama xushmeynayo, saa'idaa loo dilaa. Anigaasaa arkaysa 10 maraa lii dilay oo keliya, xataa bir laiiga dhufta ay xanuunayso. Waa soo baxnay, 9 beriyaa waddada kusoo jirnay. Inta markaan marayno 6 maalmood baa waxaa naga dhintay wiilkii ugu horreeyey. Oon iyo haraad iyo gaajay nagu dileen.
Gaajo iyo haraad waan la kulannay. Weliba saxaraha waxaa u daran qaybta Liibiya laga soo galayo, maxaa yeele dhibaatadeedaa badan. Liibiyaanku dadka tubbay la dhacayaan, gaarida riix bay leeyihiin, meel orax bay ku istaajinayaan, iyaga way iska cuntaynayaan, adiga cunta ma haysatid, biyo ma haysatid, waxay ku siinayaan ma laha. 2 beri gaajo ayaad ahaanaysaa, qofkii dhintaa iyo qofkii badbaadaa.
Muhaajiriinta ayaa marka la keeno xeebaha Talyaaniga waxaa la geeyaa xeryo, kadibna waxay bilaabaan dhaqaaq cusub oo ay ku tegayaan magaalooyinka waaweyn ee Talyaaniga ee dhinaca waqooyi ku yaalla sida Milan iyo weliba Rooma, halkaasi oo ay doonayaan inay uga sii ambabaxaan dalalka kale ee Yurub.
Waxaan ku suganahay magaalada Milan ee dalka Talyaaniga. Hadda waxaan u socdaa xarumaha laga helo ama meelaha isugu yimaadaan dadka muhaajiriinta ama qaxootiga ee waddanka soo galay, hadday noqon lahayd kuwa bariga Afrika ka yimid sida Eritriyaanka, Soomaalida iyo weliba Itoobiyaanka iyo Afrikaanka kale. Magaalada Milan waxaa la ii sheegay inay tahay meel marka ay qaxootigu yimaadaan ay iska soo dhiibaan koonfurta Talyaaniga ay yimaadaan oo ay uga soo gudbaan waddamada kale ee Yurub. Marka waxaan doonaya bal inaan booqdo meesha laga raaco tareemada, xarunta weyn ee tareemada iyo weliba meelaha kale ee ay dadka ajanabiga gaar ahaan isugu yimaadaan.
Waxaan la kulmay laba wiil oo 16 jiro ah oo Soomaaliya oo ka yimid gobolka Soomaalida ee dalka Itoobiya oo dhowaan dalka Talyaaniga soo galay. Mid ka mid ah labadaasi wuxuu tusay nabarro ku yaala oo ah jirdil ay u geysteen magafayaasha dalka Talyaaniga ku sugan.
Oo igu dhacay, wuu jir dilay, wuu qaraacay, wuu dilay. Marka gacanta ayeen wax igaga dhaceen sida naqshadaha noocan oo kale ah.
Marka iyaa kuu geystay dhibkaas?
Waa jirdilkii magafaha.
Magafe xaggee jooga?
Libiya.
Waa gartay. Maxaad samaysay oo intaasoo dhibaatada lagu geeyey?
Wallaahi waxaan sameeyey ma jirto, laakiinse waa jirdil la iska dilay ruuxa. Ruuxa shaqsi ahaantiisa ayaa la iska diliyaa.
Qofku marka isagoon waxba samayn miyaa la garaacaya?
Haa.
Labadan wiil waxay iga codsadeen inaan geeyo meel internet cafe ah si ay ula xiriiraan saaxiibadii ay ka soo tegeen, sidoo kalena uga digaan halista safarka tahriibka.
Haye, Facebook baad gashay. Goormaa kugu dambeysay Facebook? Markii ugu dambeysay goorma ahayd?
Waxay ugu dambeysay bishii shanaad, bishii lixaad, 25-teedii, 2015.
Xageed ka gashay markaa?
Waxay ugu dambeysay Ethiopia. Markaan kasoo habeenkan kasoo baxay ayaa ugu dambeysay. Maalinkaan kasoo baxay habeenadeeda ugu dambeysay. Halkan ayaa igu horeyso.
Hadda marka markii kugu horreysay muddo 3 bilood ayaa Talyaaniga ka gashay. Haye, yaa khadka kugu jira? Maxaad is leedihiin dadka khadka kugu jira? Maxaanad istirahdeen dadka hadda khadka kugu jira?
Asxaabtayda ay igu jirto waxaan is weydiinay, waxay weydiiyeen macnaha wadada waxaa ka jira. Waxaan u sheegay dhibaatada wadada ku jirta. Waxaan iri ha kasoo bixin wadankiina oo aad nabad weyn kula joognanana inaad kasoo baxdaan meesha.
Sidoo kale waxaan Milan kula kulmay muhaajiriin cusub oo iyaguna dhinaca Masar ka yimid, waxaana mid ka mid ah uu tusay muuqaal uu ka soo duubay dooni ay ka soo raaceen Alexandria oo muddo 6 cisho ah badda ku soo jirtay, iyadoo markii dambena uu soo badbaadiyey markab Yurub laga leeyahay.
Haye, muuqaalkan goormaad qaaday?
Waa bishii 10aad, waxaan qaaday 8deedii.
Marka xaggeed ku sugnayd markan?
Marka waxaan ku sugnay badweynta dhexdeedaan ku sugnay, intaan soconay bay ahayd, wax badbaadi iyo waxba la kulmay.
Marka doonidan aad saarantihiinna maxay ahayd?
Doonidan doonidiina soo qaaday bay ahayd eenu ku soo tahriibnay eenu saarayn.
Imise qof baad ku saarnaydeen?
Wallaahi 140 meelahaasaanu ahayn, dadka Afrikaanka iyo wax yaroo Carabina way nagu jireen, adigoo kuwii waday iyo dhowr qof oo kale, adigu 150.
Tirada Soomaaliduna imise ahayd?
Soomaalida 130 meelahaasay ku ekayd.
Markaad markaa muuqaalkan duubaysay dareenkaagu muxuu ahaa? Maxaad dareemaysa waqtigaas?
Wallaahi niyow aad baanu u rafaadsanayn, waqti adag baanu ku jiray, dadku cidhiidhi iyo cabsi, badoo kacsanayd.
Habeen madow bay ahayd.
Habeen madow bay ahayd oo xilli madow aanu saarayn, waxyaabo badan cidhiidhi baanu dareemaynay iyo rafaad.
Nolosha Yurub, gaar ahaan Talyaanigu, ma aha mid sahlan. Muhaajiriinta cusub markiiba waxay la kulmaan nolol adag. Muuqaalka aad arkaysaan waa muhaajiriin cusub oo safar ugu jira meel ay habeenkii seexdaan oo ku taalla magaalada Milan. Qaarkoodna haddii ay waayaan meel ay seexdaan, waddooyinka ayay seexdaan. Raxmo Abuukar Cali waa hooyo Soomaaliyeed oo ku dul umushay markab, waxayna ka mid ahayd muhaajiriin Afrika ka yimid oo badda laga soo badbaadiyey. Raxma oo aan kula kulmay dalka Jarmalka toddobaadkii hore ayaa ii sheegtay in markii ay doonida ka soo raacaysay dalka Liibiya iyadoo xaamilo ahayd ay diyaar u ahayd dhimasho.
Wallaahi waa iska dawaqsanay, qof soo daasho 5 bilood soo socotana waan ahaa. Waa uun iska soo koro geeri iyo nolol. Duruufta ii saamix weyso, Liibiya meel lagu dhali kara ma aha, soo maaha.
Yurub waxay la daaladhacaysaa qaxooti ka badan nus milyuun oo mar qura sannadkan ku soo burqaday. Qaxootiga Afrika 90% waxay ka soo gelayaan dhinaca waqooyiga Afrika, laakiin waxaa jira qaxooti Afrikaan oo ka imanaya dhinaca Turkiga oo Griiga ka soo gelaya Yurub. Waxaa ka mid ah wiil Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Maahir oo aan kula kulmay xerada Transiikhan oo ku taalla duleedka magaalada Vienna ee dalka Awstriya.
Kadib markaa meeshii aan waxaan ka soo baxnay, aduu mar baan waxaan ka soo baxnay anigii inamo Soomaali oo kale ayaa waxaan ka soo baxnay Athens, 9 qof ayaan kaga soo baxnay Soomaali ah. Marka waxaanu isnahayn waddankan Macedonia la yidhahdaa, Maqdonia ama loo yaqaano, ayaanu isnahayn kaga soo baxaa lug, oo waxaan ka soo bilownay magaalo la yidhaahdo Policastro ayaan lug ka soo bilownay. Policastro markaan lug ka soo bilownay, waxa aanu soconay waqtiga markaa baraf baa da'ayay. Wallaahi dee noloshu aad bay u adkeyd markaa, waqtigii barafyaday ahayd.
Waanu soo soconnay. Markaa waxaa jira buuro baraf ah oo aad fuulaso, hoostoodana webiyaal iyo wax marayaan. Haddii buurta aad ka dhacdo, dee waa bes, waa nafta waad iska dee samrasaa, ma garanaysa.
Qaar ka tirsan muhaajiriinta Afrikaanka ah, gaar ahaan Soomaalida ee aan kula kulmay qaaradda Yurub, ayaa waxaan weydiiyey bal waxay kula talinayaan dadka iyagu ku sugan dalkii Soomaaliya ama Afrika ee doonaya in ay Yurub soo tahriibaan. Waa kuwan haddaba fariimo ay dirayaan dadkii u dambeeyey ee Yurub soo galay.
Waa jidkan waa jid rafaad ah, waa jid aad iyo aad u xun. Waxaanu barinaa walaalahayga inay soo baxin, hadday soo damacaan inay soo baxaan kole karftada madaxa kusoo xirtaan.
Dadka i daawanaya waxaan u sheegayaa inayna horta dadka Afrika imika joogay ee walaaladeeda Soomaaliyeed ee sharafta leh waxaan u leeyahay horta Yurub waxba ma yaalaan, hana ku sahmayaamin inaa Yurub timaadaan. Wixii naga dambeeyey kuwa joogowna Ilaahay dee khayrkeeda Ilahay idin kulansiiya, waa nala aragteen.
Wallaahi saaxiibadeeda waxaa u sheegi lahay horta Liibiya, aniga ahaan Liibiya nolosheyda tan horteed maxaa u dhiman weysaa, taa waan isdhahay Liibiya horteed. Maxaa yeelay Liibiya dhib fara badanaan kusoo arkay. Waxaan kula talin lahaa inaysan soo tahriibin.
Si kastaba ha noqotee, muhaajiriinta Afrika ka imanaya ee Yurub u soo socda ayaa la filayaa inay sii wadaan safarka halista badan ee ay doonayaan in ay Yurub ku yimaadaan. Waxayna ii sheegeen muhaajiriinta ama qaxootiga aan qaaradda kula kulmay in dalka Liibiya ay ku sugan yihiin tiro aad u fara badan oo kumanaan kun oo muhaajiriina oo iyagu diyaar u ah in ay badda soo galaan, nafsadoodana halis soo geliyaan.
Haddaba Cabdicasiis Xuseen Cusmaan ayaa istuudiyaha igu wehlinaya. Bal Cabdicasiis, safarkaaga dib ayaad uga soo noqotay, qaaradda Yurub ayaa tagtay, kumanaan dad oo Soomaali iyo Afrikaan kala duwan ayaad aragtay. Maxaa kugu yaab badnaa oo aad dadkaasi kusoo aragtay?
Waad mahadsantahay, Sahroy. Dalka Talyaaniga markaan ku bilaabo, waxaan goobjoog u ahaa qaxootigii ama muhaajiriinta oo markaasi badda laga soo badbaadiyey. Dadkaasi markaad wejiyadooda aragtid iyo waxa ay soo mareen, runtii waa wax aada u naxdin badan. Markaad wareysatid oo aad safarkooda ka wareysatidna, waxay kuu sheegayaan waxaad kasii naxdo. Waxay ku odhanayaan in safarka ay soo mareen uu yahay mid halis badan, mid ay mataqaanaa ay dhimasho, dad badan oo iyaga la socday ay dhinteen. Runtii waxaa kaa yaabinaya markaad aragtid caruur yaryar oo sanad jira ama ka yar oo la wado oo badda laga soo badbaadiyey oo waalidiin ay wadaan, ood la yaabaysood leedahay, war iyagu wayba isu soo biimeeyeene, maxaa caruurtan loo soo gelinaya halaagan? Marka runtii waxay ahayd wax naxdin badan marka la eego dhinaca Talyaaniga markay soo degayeen. Dhibku halkaa ugama hadhayo. Markii Talyaaniga la geeyo, magaalooyinkay sii gudbayaan sida magaalada Milan iyo Rome. Qaxootiga markaad ku aragto magaalooyinka waaweyn, waxaad arkaysaa inay iyagu qudhoodu rafaadsan yihiin. Qaarkood bannaankay seexdaan, qaarkood habeenkiibay saf u galaan in bal meel yar oo ay dhul mataqaana ay seexdaan ay ka helaan. Marka dhibaatadu aad bay u badan tahay runtii.
Cabdicasiis, laakiin marka qof ku dhagaysanaya ama ku daawanaya hadda uu arko sawirka aad siin lahayd oo intaasi ka qara weyn muxuu yahay?
Sawirkaan siinayo aan u sheegi lahaa waxay tahay in safarku dhib badan yahay. Iyagaana sheegaya, waxay leeyihiin laga soo bilaabo matalan Soomaalida oo kale, laga soo bilaabo Khartuum markay kasoo baxaan, safarkooda Khartuum ilaa Libiya iyo Suudaan uu dhib badan yahay oo jidkaasi saxaraha way ku dhimanayaan. Waxay ku leeyihiin saaxiibkii baan soo aasay, anigaa gacanteeda kusoo aasay, wuu naga hadhay, biyo la-aan baa dhacday, anigu waan dhiman gaadhay. Dabeetana Libiya imanayaan. Libiya waxay kala kulmayaan xeryihi qaxootiga dhib kale. Dumarkii qaarkood waxay leeyihiin waa kufsi bay la kulmayaan, raggii waa la garaacaya. Marka nabaro badan baad arkaysaa. Marka waxa taana waxaa kasii daran, badii baa waxaa la soo gelinaya iyagoo boqolaha ama 90 qof ayaa waxaa lasoo saaraya doonyaro bac ka samaysan oo caaga. Qaarkood waxay ku leeyihin doonida markay nala soo dhaqaaqdaba biyaa soo gelaya. Halkaasna waxay ku sheegayaan inay halis tahay oo haddii aanay maraakiibta Midowga Yurub aanay u bixi lahayn ay meeshaasi ku qurbixi lahaayeen.
Dadkan waxa ay doonayaan inay nolol ka helaan Yurub. Dalalka Yurub marka ay soo gaaraan, meelahaad ku aragtay siday kula ekaayeen rajadooda iyo noloshoodaba?
Runtii dadku markaa qaxootinimada marka lasoo badbaadiyey badaha laga keeno, magaalooyinkay gelayaan, kadibna nolosha ay Yurub ka rajaynayaan ha u bilaabata. Laakiin intooda badan waxay sheegeen inay ka niyad jabsan yihiin xitaa nolosha ay u yimaadeen. Ogow Saaray, safarkani waa mid qaali ah, maaha lacag laan inay ku imanayaan.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdicasiis Xuseen Cusmaan oo ka tirsan VOA da laanteedana afka Soomaaliga, safar shaqana ku joogay qaaradda Yurub oo uu kasoo waramayo kumanaanka qaxootiga ee halkaasi ku qulqulaya.
Mas-uuliyiinta dalka Uganda ayaa sheegay inay soo kordhayaan dadka ka ganacsada daroogada heroin iyo cocaine ee Afrika ee adeegsada garoonka Entebbe si ay ugu dhoofiyaan qaaradda Yurub. Waxayna sheegayaan inay daroogadaasi sidoo kale saameyn ku leedahay jidadka waaweyn ee caasimadda dalkaasi ee Kampala. Wariyaha VOA Sergio Rosblad ayaa warbixintan soo diyaariyey, waxaa soo jeedinaya Jamaal Axmed Cusmaan.
Dhallinyarada uu maandooriyuhu dulooday ayaa maalin kasta isticmaala daroogada heroin, kana fikera sidii ay u heli lahaayeen mid kale maalinta berri. Calvin waa 25 jir isticmaalka maandooriyaha bilaabay markuu ahaa 18 jir.
Raaxo ayaad dareemaysaa, walbahaarna isma arkaysaan, hawada ayaanad ka sheekaynaysaa xaqiiqdii.
Saraakiisha ayaa sheegaya in isticmaalka daroogada sharci darrada ah ay kor u kacday tan iyo 2011-kii, maadaama ay waddooyinka ay ku soo badanayaan dadka isticmaala maandooriyaha. Halka mar ee daroogada heroin sanka lagu jiido ayaa qiimo ahaan ah 30,000 oo lacagta Uganda, una dhiganta $8. Cyrus Malcon ayaa hore oo ah maandoori isticmaali jiray, balse hadda la dagaalama.
Uganda ayaa mamnuucday qorshaha uu qofku isku mudo cirbadda, balse inta badan dadka maandooriyaha isticmaala ma oga in arrintaasay ka qaadi karaan cudurka HIV.
Ururkiisa ayaa u ololeynaya sida qorshaha cirbadmudista loogu bedeli lahaa xarumo dadka dhaqan celin loogu sameeyo. Ururadan la dagaalama maandooriyaha ayaa bilaabay sanadkii hore ololo cusub oo dadka wax lagu barayo, barnaamij lagu magacaabo Hooked, oo ah barnaamij loogu digayo dhallinyarada maandooriyaha isticmaalaha, lagu tuso halista maandooriyaha.
Dadka ku nool dabaqadda dhexe waxay haystaan lacag badan, taasi oo ay ku gadan karaan maandooriyayaal badan sida kokain iyo heroin.
Laakiin in balwadda maandooriyaha meesha laga saaro waa arrin adag.
Dadka doonaya inay joojiyaan maandooriyaha waa inay marka hore beddelaan markaasi saaxiibadood.
Marka ay timaado bulshada dhexdeeda, tallaabada ugu horreysa ayaa ah inay joojiyaan cambaaraynta dadka isticmaala maandooriyaha.
Haatanna waa fikradihii daawadayaasha Cabdiraxmaan ay noo soo direen.
Toddobaadkanna waxay ka hadlayaan shirkii Muqdisho kusoo xirmay ee madasha wadatashiga.
Qadar Cabdi Carab oo jooga Etoobiya waxa uu leeyahay doorashada 2016-ka waa in laga soo bilaabo heer degmo ilaa iyo heer gobol, si ay shacabkuna u wada doortaan madax ay iyagu rabaan.
Faadumo Cabdi oo joogta Sweden waxay leedahay marxaladda hadda jirta marka la eego waxay ila tahay 4.5 in lasii wadi doono.
Cabdulaahi Macalin oo jooga Muqdisho waxa uu yidhi laba mid inooma fiicna, waayo 4.5 waaba ka warqabnaa, tan maamul goboleedyadana waxaa ku dhex jira Kenya iyo Etoobiya.
Kuwaasina waxay ahaayeen fikradaha daawadayaasha.
Mar kastana waxaad nagala soo xiriiri kartaan ciwaanada shaashada ku qoran. Intaasina waxa aan ku joojinaynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA-da ee toddobaadkan.
Wixii fikira ama tala aad noo hayso noogu soo hagaaji qubanaha@voanews.com ama bogga aan ku leenahay Facebooka.
Inta aynu toddobaadka dambe dib u kulmi doonana waxaan idin leenahay maalin wanaagsan.